Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Faadumo Macalin Cali ayaa maanta kulan isxogwaraysi iyo isbarasho la qaatay hay-adaha wada shaqeynta dhowla leh Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dowlad Goboleedka Jubbaland. Intii uu kulanka socday ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii la isaga kaashan lahaa dardargelinta mashaariicda wax loogu qabanayo barbaarta Jubbaland. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa Jubbaland TV la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Faadumo Macalin Cali.
Waxaan kulan isxog waraysi ah, isbarasho aan la qaadanay hay-adaha ka shaqeeya ama la shaqeeya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, hay-adahaas oo kuwa ka shaqeeya sportiska iyo dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada iyo horumarinta sportiska. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qeyb gashay. Waxaan ka wada hadalnay ilaa shan qodob oo ay ka mid ahaayeen soo isbarasho iyo hay-adaha hadda waxa ay wadaan ee hadda socda, mashaariicda hadda ay wadaan oo dhanka dhalinyarada iyo horumarinta iyo kor u qaadida ah. Nacam, hadda waxa oo socda, mashaariicda hadda socotaan ka wada hadalnay, hay-ad kasta wixii hadda ay hayso oo ay wado. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay xog badan naga siiyaan projectiyada dhalinyarada iyo la xiriira ee sportiska. Qodobka afraadna wuxuu ahaa qorshaha hadda waxa u qorsho ah projectyada hadda qorshaha ay tahay in la qabto, la fuliyo, iyo innaga oo ahayn qodobka ugu dambeeya lahayn oo ah in aan wax badan aan isdhaafsano, insha Allah. Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dhalinyarada iyo sidii mashaariicda socota ay uga faa'iideysan lahaayeen si guud dhalinyarada reer Jubbaland. Mashaariicda dhammaan inaynan laga wada fulinin hal goob ee la qaybiyo meel walba oo dowladda joogto in wax laga fuliyo mashaariicda ee dhalinyaradooda qeyb ay faa'iideysi, qeyb walba ay ka faa'iideystaan. In mashaariicda la fulinayo ay noqonin hal vocation training oo ay wada noqonin ama capacity building oo ay wada noqonin, hal dhinac ayna wada aadin.
Cabduqaadir Axmed Cali, muuqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.